Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Villa Soomaaliya oo diyaarinaysa qorshe dagaal oo ka dhana mucaaradka iyo digniino hor leh oo laga soo saarayo. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo raaligelin siinaya dowladda Jabuuti oo dhibaatooyin xoogan kala kulantay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Kenya oo fasaxday duulimaadyo toos ah oo tegi doona magaalada Hargeysa. Dowladda Qatar oo bilowday mashruuc cusub oo ay isugu keenayso Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo. Iyo xiisad ka dhalatay nin wadaad ahaa oo lagu dilay Gaalkacyo oo qarka u saaran in Galmudug dagaal uu ka qarxo. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaga mahad celinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu sameynayso. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 15-ka bisha May sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee warkeena. Aynu ka horeyne, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dib u hagaajinaya xiriirka walaalaha Jabuuti oo si xun uula dhaqmay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sida mucaaradka ay ku eedeeyeen. Waxaana dowladda Jabuuti oo walaal dhab ah islamarkaana ka mid a dowladaha Geeska Afrika dhowr jeer oo hore dowladda muddaxileedkeeda uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu hogaaminayey ay ku eedeysay eedeemo la xiriira in Kenya ay la safatay iyo in xasiloonida Soomaaliya ay Jabuuti kasoo horjeedo. Tegista Rooble ee magaalada Jabuuti ayaa dad badan waxay ku qeexeen inay bannaanka soo dhigtay heerka uu gaarsiisan yahay dagaalka ka dhexeeya Ismaaciil Cumar Geelle iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo Rooble loo arko inuu yahay shaqsi doonaya inuu hagaajiyo xiriirka Soomaaliya iyo Jabuuti, maadaama ay muuqato in madaxweynaha uu ku guuldareystay in Jabuuti walaal ahaan uu ula dhaqmo, islamarkaana uu si weyn uga carowday tallaabooyin dhowr ah oo Midowda Afrika ay qaadeen, taasi oo u arkay in dowladda federaalk Soomaaliya lagu carqaladeynayo. Sidoo kalena waxaa xogo dheeraada oo soo baxaya ay sheegayaan in Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu isku dayayo in awooddiisa si toosa uu la wareego iminka wixii ka dambeeyana Villa Soomaaliya xafiiska madaxweynaha uusan si toosa uga amar qaadan marka la eego ugudagelista arrimaha doorashooyinka. Waxaana sidoo kale cabsida ugu badan ee la qabo ay tahay in madaxweyne Farmaajo mar kale carqalad uu ku noqdo wadahadalada la filayo in ay si toosa u bilowdaan 20-ka bishan aynu ku guda jirno ee May, kaa oo garwadeen uu ka yahay ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan haddii ra-iisul wasaaraha carqalad uu kala kulmo kulamada uu la yeelan doono maamul goboleedyada, gaar ahaan dhinaca Villa Soomaaliya, caqabadaas haddii ay uga timaado maxay noqon kartaa doorka ugu horeeya ee uu qaadan doono? Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynayaa abaabul dagaal oo ka dhana mucaaradka, iyadoo digniino hor leh ay kasoo baxayaan xubno badan oo ka tirsan mucaaradka. Baraha bulshada ayaa waxaa qabsaday digniin laga soo saarayo in Taliya Biixi iyo madaxweyne Farmaajo oo iskaashanaya ay wadaan abaabul mar kale dagaalo ay uga dhacayaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, gaar ahaana dagaaladan lagu qaadi doono xubno ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta oo si weyn u diidan hanaanka siyaasadeed ee madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Qorshahan Biixi iyo Farmaajo iska kaashanayaan ayaa loo arkaa in markale caasimadda dhiig uu uga daadan karo, xilli ay ka baxeen toddobaad ka hor magaalada Muqdisho ciidamadii daacadda u ahaa mucaaradka ee la magacbaxay Badbaado Qaran, kuwa oo farmahoodii dagaalka dib ugu laabtay. Qaar badan musharaxiinta madaxweynaha ayaa tuhun gaara qaba, taa oo la xiriirta in madaxweyne Farmaajo uusan marnaba doonayn in la fuliyo oo xukuumadda si toos ay u fuliso qodobo muhiima oo ku jiray heshiiskii 10-ka qodob ka koobnaa ee ay wada saxiixdeen mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya, taas oo keentay in caasimadda laga saaro ciidamadii militariga u badnaa ee daacadda u ahaa Golaha Midowga Musharaxiinta inay difaacaan. Haddii mar kale madaxweyne Farmaajo uu isku dayo in uu carqaladeeyo wadahadallada, ayaa loo arkaa in beesha caalamka ay qaadan doonaan tallaabo deg deg ah oo ay ku xakameynayaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Farmaajo ayaa sidoo kale digniin looga diray in uu faragelin ku sameeyo howlaha gaarka u ah xukuumadda oo xilligan si dardar leh uu doonayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble inuu ku qaato.
Wararka qaar ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha uu si toosa ugu sheegay madaxweynaha inuu doonayo inuu qaato go-aankiisa rasmiga ah ee la xiriira jaangooynta siyaasadda si doorasho loo gudagalo, halka Farmaajo iyo qaar ka mid a la taliyayaashiisa ay suuragal tahay in aysan dooneyn in awoodda ugu badan gacanta loo geliyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo horay siyaasadda aan ugu jirin, hase ahaatee iminka ku cusub. Xiisad ayaa ka dhalatay wadaad lagu dilay magaalada Gaalkacyo, qeybta maamulka Galmudug, iyadoo xiisadaas qarka ay u saaran tahay in dagaallo ay ka qarxaan deegaano ka tirsan Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xalay ku hoyday magaalada Gaalkacyo, waxaana halkaasi uu ka bilaabay wadahadallo lagu xalinayo shaqaaqo ka dhalatay dil loo geystay Sheekh Cali Axmed Faarax Sheekh Cali Dheere oo ka mid ahaa culammada deegaanka sida weyn looga yaqaano. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka magaalada Gaalkacyo, isagoo kala hadlay sidii loo dhammayn lahaa shaqaaqada ka dhalatay dilka Sheekh Cali Dheere, sidoo kalena gacanta loogu soo dhigi lahaa dadkii ka dambeeyey dembigaasi. Khamiistii toddobaadkii hore magaalada Gaalkacyo waxaa ka dhacay dibadbax looga soo horjeedo dilkii deegaan hoostaga magaalada loogu geystay Sheekh Cali Dheere, iyada oo banaanbaxyaasha ay dalbanayeen in cadaaladda la hor keeno kuwii ka dambeeyey falkaasi. Qoorqoor oo uu weheliyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Cismaan Cabdulaahi Maxamed Kaniif ayaa waxaa lagu wadaa inay sidoo kale kulamo la yeeshaan saraakiisha ciidamada iyo maamulka degmada, islamarkaana baaritaan dhab ah lagu sameeyo dhacdadan xasilooni darida qarka u saaran in Galmudug ay ku abuurto. Qaar ka mid a dadkii ka hadlayay banaanbaxyada ayaa waxa ay sheegeen in aysan nabad ahaan doonin Gaalkacyo haddii uusan cadaalad helin Sheekh Cali Dheere oo ahaa nin samafal sameeyey ka hor inta aan la dilin, samafalkaas oo la xiriira inuu ciidsiiyey caruur agoona. Dowladda Qatar ayaa mar kale bilowday isku soo dhoweyn ay dooneyso inay u sameyso Muuse Biixi iyo madaxweyne Farmaajo. Xog cusub ayaa kasoo baxaysa wadahadallo ay dowladda Qatar dooneyso in ay si toos ah ugu qasabto inay ku yeeshaan madaxda Somaliland iyo Soomaaliya, waa Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ka socday dowladda Qatar oo uu hogaaminayay ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda Qatar u qaabilsan la dagaalanka argagixisada iyo xal u helidda khilaafaadka Dr Mutlaq bin Maajid Al Qaxtaani ayaa labaduba waxay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda iminka socota iyo weliba Qatar sida ay uga walaacsan tahay in midnimada Soomaali weyn la dhaawaco, iyadoo wadahadallo loogu baaqay. Ila wareetyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegay in Dr Mutlaq uu Muuse Biixi Cabdi u sheegay inay doonayaan inay xiriir laba geesood ah yeeshaan Qatar iyo Somaliland oo ay aada isugu dhow yihiin Imaaraadka Carabta marka loo eego, sida uu ku waramay Somaliland Chronicle oo ah wargeys caana oo kasoo baxa gudaha Somaliland. Wafdiga Qatar ayaa sidoo kale Somaliland u sheegay inay doonayaan inay xafiis uga furaan hay-adda Qatar u qaabilsan kaalmooyinka ee loo yaqaano Qatar Charity. Wararku waxay intaasi ku darayaan in wafdiga uu madaxweynaha Somaliland la wadaagay doonista dowladda Qatar ee ah inay qayb ka noqoto dadaalada caalamiga ah ee wadahadalada lagu dhexdhexaadinayo dowladda federaalk Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo sidoo kale ay soo jeediyeen inay muhiim tahay xilligan in ay wada shaqayn yeeshaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba maamulka Somaliland si loo xaliyo tabashooyinka ay kala qabaanna dowladda Qatar ay diyaar u tahay. Qatar ayaa horey ugu guuleysatay inay dib usoo celiso xiriirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Kenya, iyadoona sidoo kale la sheegayo in dowladda federaalk Soomaaliya ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo in Somaliland wadahadallo lagula furo, inkastoo Somaliland ay si weyn sas uga qabto madaxweyne Farmaajo oo ay u aragto tan iyo markii xafiiska uu yimid in marnaba aysan daacad ka ahayn in uu wadahadal dhab ah la furo mas-uuliyiinta Somaliland. Ugu dambeyntiina, telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa bogogiisa dhinaca internetka wuxuu ku baahiyey nin wanted ah oo la baadigoobayo oo shacabka laga codsaday inay kusoo wargeliyaan laamaha ammaanka haddii ay arkaan. Haddaba ninkaas muxuu yahay? Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa soo saartay magaca iyo sawirka nin qori wata oo ay baadigoobayso, kaa oo baxsad ka ah sharciga, sida ay sheegeen booliiska Soomaaliya.
Ninkan oo lagu magacaabo Cabdixakiim Cabdisalaan Aadan ma aysan sheegin booliiska sababta ay u raadinayso, balse xogo aan helnay ayaa sheegaya in uu ka dambeeyey dilka wadaad caan ah oo lagu magacaabo Sheekh Cali Axmed Faarax Dhoore, Sheekh Cali Dheere, oo ahaa maamulihii guud ee Jumciyadda Imaamunawaawi ee gobolka Mudug. Sheekha ayaa habeenkii Arbacada lagala baxay xarunta agoonta ee deegaanka Xaarxaar ee duleedka magaalada Gaalkacyo, waxaana lagu dilay tuulada Xerajaale oo hoos tagta degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qoraalka kasoo baxay taliska booliiska iyo sawirka askariga ayaa waxaa lagu yiri shacabka in looga codsanayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kuwa ku sugan, in dhagarqabahan ay gacanta usoo geliyaan booliiska, islamarkaana sharciga uu wajihi doono. Ninkan ayaa sabab u noqday in kacdoon uu ka dhasho magaalada Gaalkacyo, maadaama wadaadkaas isaga lagu eedeynayo inuu dilayna. Dad badan ayaa waxay leeyihiin in ninkan lasoo qabtaa waa qasab, waxaana loo malaynayaa inuu galay dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Guud ahaan waa naga intaa warkii caalamka. Intaynu dib ugu kulmi doono warkankan xiga, nabadgelyo.